Samaale yaa xiniyaha ka saaray? Waryaa Siiraayo maalintuu ka degayey, maalintuu Siiraayo qabtay, isagaa Xirsigan iyo Kaahan iyo 800 oo nin oo Habar Jeclaa oo siyaasiyiina buu soo saartay. Muuse Biixina inuu habaar Ilaahay qabo oo qalladi ku dhacday uu yahay, Habarawal kamabay dambaynba Muuse Biixi oo wallaahi xiniyuu ka wada saaray, wuu bahdilay. Waa kaa maanta Sabayse iyo inantii Ubax ee Gooshay Saaq ayaaba noo siyaasiyiina maanta. Balsuweer war siduu u baabaay eega. Ilaa Sheekh Aadan Siiruu yidhi 20 balood baan aanu habeeyey oo $1 million ah. Ninkii Garxajis aanu ku bedelay waa idinka arkaya dee, sharaf iyo karaamo waddankii ku haystaa, dowladdii hoose haysta. Bal hadda u fiirsada. Okay, bal Ciro iyo inankeenii Muusena isgarab dhiga. Ciro 8 bilood buu waddanka haystaa, waa 8 months. Acuudu billaah, waxa mashaariic la ansixiyey madaxaa ku kacaya inalamuu ficiltamin. Waa ninkii sidaa Xamarji gacantaa bidix buu haystay, Xamarji gacantaa halkanna gacantana nin kalaa ku haystay. Kii yaraayee Arab buu ahaa baan u malaynayaa, maxaa la odhan jiray, ee kubadda ciyaari jiray. Markaasuu isku dhiga xabadda, markaasuu saa u socon jiray. Markaasaa eg wixii lagu sameeyey Garxajis oo in adeerkeen Muuse ku sameeyey. Seed u ilowdeen? Xaal miyaynu ka bixinay Habara Walay? Kama inaan bixin. Ma xasuusataan maalin maalmaha ka mid oon ka hadlay oo Burco tegey, ninkaasoo dee madaxdii sidaa dee ciidankii qaranku u garab yaacayo oo kibirsan oo u haysta adduunyada inuu Malik Cabdilcasiis Aala Sacuud yahay dee, sidaa faamiligaa 100-ka sano haystay Sacuudiga inaanu weligii dhacayn. Waxay ku leeyihiin 100 sannadood, 100 waxay ku leeyihiin waa markayagii bay Garxajis leeyihiin, waa markayagii. Ma baaskiilba, ma baaskiilba. Waa raggii usaa u bahdilay. War maanta Habarawal haddaynu nahay, haddaynu garnaqsanno, uqsim bilaahi alcadiim, Garxajistaynu ku samaynay hadday inaga aargoosanayaan dunidaba waa la rogi lahaa. Laakiin waa gobgabay dhashay. Gob hadday jirto, anigu hore ayaan ugu heliyey nimanka, waan garab istaagay maalintuu Muuse nimankaa xasuuqayey, uu dhibaatada la daba socday, uu erinayey baan idhi Muusow la tuuraba la tuuge nimankaa Garxajis. War waa gob, war Sheekh Isxaaq hadduu dhalay waa goblami lahaa. Waxa igaga sii daran haddana ayaa darrada dhacday waxa ah inaanay niyow garanaynba Sacad Muusahani. Jibriil Abakuur isma dhalaan, Cabdallah Abakuur isma dhalaan, iyo Xuseen Abakuurkan isma dhalaan. Garxajis midho yaroo ciidagalaabay Nuux Ismaaciil isdhalaan. Yacni aqoonba uma laha nimankan Garxajis waxay galaan iyo waxay gudaan. War annagaa makaahila, war annagaa garanayno nimankan isdhallay, war annagaa waxaan kuursanaa diintooda Suguliya Caynaashaa baha makaahila anagu aanu dhallay. Waa reerka ugu faraha badan Garxajis, Habar Yunis. Qaasim baanu dhallay oo waxaanu dhallay Sugulla Dun Carbeed. Haddaan iminka tiriyo intaanu nin dhallay ama intay nin noo dhaleen, madaxaa ku kacaya Garxajis. Burcaanu wada deganay, Sheekh baanu wada deganay. Iminka anigii ninkaa madaxweynihii reer Sheekhna waan isku noo, dariiqada Sheekh baan ku dhashay, waa nin Muuse Cabdallah, reer Saaxilna waan isku nahay. Si walba waanu la hadlay. Habara Walay bahashi way wareegtay uno Sacad Muuse unbay ka wareegtay oo Ciise Muuse ay u tagtee. War xataa Ciise Muuse waxaad ku kalifteen inay odayadii abtiyaashay soo fadhiistaanay mayg inoo qaataan. Dalooliya xaggiinna Isaaq looga soo dhacayo, irbadu ma gelisaan, afkuna weydin dheeri. Waa runtood, way saxsanaayeen Ciise Muuse. Arguniyay guntu dhashay ka fadhiista ummadda. Sabaysaa halkan iska cararaya, haa Xawaadle isqaawiya. Maxaa tahay? Suldaan baa tahay, wasaaradda arrimaha gudahaad hoos tagtaa, siyaasi ma haysataa? Maya. Waxaa xaq u leh inuu mudaharado xisbi nin haysta. Xisbi mee? Xisbigaagii mee? War Muusey ahayd maanta Subeer Awalow inaynu maxkamad saarno oo aynu xidhno oo aynu xaal iyo abolojiis nidhaahno bixi. Somalilantuu kala gooyey. Mee Dhulbahantiyo Warsangeligii gobtaha? Yaa gooyey waddanka? Ma Ciraa kala gooyey? Yaa xadka oo ka dhigay oo yoocadii ka soo kaxeeyey? Yaa gobtii Dhulbahanta xasuuqo xabad la dhacay? Waa inan keennii. Yaa Ceerigaaba maanta soon ka dhigay dagaal oo Warsangeliya Dhulbahantii deganaa iyo yaa maanta codaadda ka taagan Ceerigaabo ka dambeeyey? Waa inan keennii. Yaa maanta wareeg? Beri baan kilib duubay, inaadan kilibkaa fogeeya maanta. Beri baan kilib duubay, Allah waan xasuustaa wallaahi, 2 sano ka hor bay ahayd. Waxaan idhi Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa waxaa laga sheegaa sheeko beena oo aan dhab ahayn, oo laakiin ay mucaaridku tootoosiyeen. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Ciisow, Ciise waa dad gaboo ismaqloo, Ciise waa xeer bay leeyihin. Marka Ciisow waa sheeko beenoo laga abuuray Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad iswaashaan oo aad amarkayga qaadan weydaan, wallahi inaan Cafar u dhiibi dalka. Kadibna Ciisuu way baqaan. Maalin baan beri baan ku maamahay. Muuse wuxuu yidhi Subeera walow, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad amarkayga qaadan weydaan oo aad doorashadaa dambe i soo saari weydaan, ballan waxa igu ah inaan Habar Jeclo waddankaba u dhiyo oo aan fogeeyo bahasha. Waad arkayseen Muuse khalaadadiisa maxaa ka mid ah? Qaar Xuseen Abakor iminka iska damqan doona inanka iyagiibuu Muuse ayuu samafalo Makaahili weli hadal hayaa. Aan Xuseen Abakorna sheekadu ma taagna, Samatar iyo Nuux Ismaaciilna ma taagna. Niyo ceeb iyo fadeexad baa adduunkii uu nooga tegey Muuse haddaanu nahay Subeerawal, wuuna ceebeeyey. Kow, ninkii dembigaba galay ee idin baabiye, idin bahdila, Hargeysa idin jooga, markaasuu sabayse amar ka soo qaadanaya weliba. Bal inaynu waalanay halkaynu ishabayn lahayn ee aynu isururin lahayn. Waa nimanka Garxajis, waxba inagama sitaan de, waa gobgabay dhasho Ilaahay ogye. War khaladada Muusaan idiin sheegayaa, bal dhegeysta. War Muuse inantii yarade Rooda ee Ciise Muuse xisbigeedii wuu gowracay. Ha gowracee, muxuu ugu beddeley? Muxuu ugu beddeley? Ciise Muuse yaanay qaban buu lahaa kursiga. Okay, Habar Awal buu eegay, wuxuu arkay ninkii Cumar Carte Qaalib walaashii dhashay ee Makaahiil ee Cismaan Badmaax, Cumar Badmaax, Cismaan Maxamed Badmaax buu arkay oo xisbigii Mideeyo saa u duulinaya. Wuu gowracay kaana. Nin Makaahiil iyaanu talada dalka kaaga dambaynin. Xaasid xaasid dhalay weeye niyo Muuse Bixi oo Ilaahay ka go'ay weeye oo munaafaqa. Haye, ina Kaahinoo la dhacay oo ehlu naara oo xasuuqaaya ninkii shacabkii reer Sool xasuuqaya oo nijaasa ayuu ku wareejiyey, isagoo og in halkana Kaah uu soo baxayo, halkana Waddani soo baxayo. Sidaasuu Subeera Wal u bahdilay soobir qaawan. Hadda waxaan dareem, waxaan arkayay nimankii ay odayga isxigeen Muuse Biixiyo reerkii de oo aad eryanaya kan miskiinkii Cabdallah Bakore Samaale. Samaale yaa xiniyaha ka saaray? Waryaa Siiraayo maalintuu ka degayey, maalintuu Siiraayo qabtay, isagaa xirsigan iyo Kaahan iyo 800 oo nin oo Habar Jeclaa oo siyaasiyiina buu soo saartay. Muuse Biixina inuu habaar Ilaahay qabo oo qalladi ku dhacday uu yahay, Habarawal kamabay dambaynba Muuse Biixi oo wallaahi xiniyuu ka wada saaray, wuu bahdilay. Waa kaa maanta Sabayse iyo inantii Ubax ee Gooshay Saaq ayaaba noo siyaasiyiina maanta. Bal Subeer Wal siduu u baaba'ay eega.